Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo ugu laabtay dib gurigiisii hore ee uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo guddi u saartay qabanqaabada xuska 26-da Juun iyo sidoo kaleeto 1-da Luuliya. Horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maali oo dul dhigtay malaayiin lacag ah nin hore dalkaasi ugu geystay dagaal. Qodobadaasi qodobadii kale ugu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ayaa dib ugu laabtay gurigiisii hore. Waxaa warkeena faahfaahintiisa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyntii waxa uu goordhow aqbalay in uu isaga guuro xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu dib ugu laabanayaa hoygiisa oo markii hore ku yiilay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ayuuna sidoo kaleeta saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo isdabajooga ula lahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Odayaashan ayaana sidoo kaleeto waxay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadanayeen sidii aysan mar dambe xabad dambe aysan ugu dhicin lahayn magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ugu dambeyntii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu aqbalay in uu ka guuro xaafadda Miranaayo ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dib ugu laabto agagaarka xayndaabka Xalane. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaatay in uu markaasi wadooyinka Muqdisho uu si nabada uu ku maro, islamarkaana uu tago goobta uu markaasi isaga uu doonayo. Dowladdu waxay markii hore ay diidaneed in Miranaayo uu ciidamo fara badan uu ku haysto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, taasoo ay dowladda Soomaaliya horey ay ugu digaysay in ay keeni karto qalqalgelin amni iyo sidoo kaleeto xasilooni darro siyaasadeed. Wadahadalada odayaasha dhaqanka oo habeennimadii xalay ahayd ilaa maanta soconayay ayaana ugu dambeyntii guuleystay, inkastoo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay dowladda federaalk Soomaaliya dagaal adag ay la gashay, islamarkaana dowladdu ay muquunisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Laakiin marka loo fiiriyo dhinaca madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, dowladdu waxaa la tilmaamay in dagaalka markii hore looga awood roonaaday, inkastoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen gaadiid dagaal oo dowladda federaalk Soomaaliya looga gubay Miranaayo oo ka tirsan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan oo magaciisa afgarashada ah Salmaan ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib cadaadis xoog leh ay saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan ayaa isku soo dhiibay ururka 203aad guutada 20aad qeybta koowaad ee kumaandoska Gorgor. Cabdiraxmaan ayaa ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iskana soo dhiibay tuulada Hanti Wadaag ee hoos yimaada degmada Mubaarak kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadaadis ay saareen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 20aad iyo qeybta koowaad ee kumaandoska Gorgor ayaa sheegay in isku soo dhiibitaankiisa ay qeyb ka tahay guulaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaaladaasi ay ku dhiirigelinayaan soo qabashada iyo sidoo kaleenta isku soo dhiibida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay faa-iido weyn u tahay. Taliyaha ayaa sidoo kaleenta wuxuu fursad u fidiyey kooxda kaleento oo ku dhuumaaleysanaysa howdka, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay islamarkaana isku soo dhiibaan, islamarkaana cafis loo fidin doono. Hase yeeshee waxa uu sidoo kaleenta ku daray in lasoo afjari doono dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaalida kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ayaa waxaa kasoo goosanayay xubno ka tirsan iyo sidoo kaleenta horjoogayaal halkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya gacantooda ay usoo galayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guddi u saartay qabanqaabada xuska 26-da Juun iyo sidoo kaleenta 1-da Luuliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda xuska sanad guuradii 66aad ee maalmaha xorriyadda midnimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo sidoo kaleenta 1-da Luuliya.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu magacaabay guddigani isagoo eegaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladda ka saaran xuska maalmaha taariikhda iyo xorriyadda midnimada dalka. Guddiga ayaa sidoo kaleeto waxaa loo xilsaaray diyaar gareynta iyo isku dubaridda hirgelinta munaasabadda xuska maalmaha dabaaldegga ee xorriyadda dalka. Waajibaadka guddiga ayaa sidoo kaleeta waxay qorsheynayaan maareynta qarashaadka ka baxaya xuska, islamarkaana waxaa loo magacaabay wasiiro iyo sidoo kaleeta xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga ayaa sidoo kaleeta waxaa guddoomiye ka ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, halkaasi iyo sidoo kaleeta xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeta mucaaradka ay isku hayaan, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheyneysa sidii ay u dhici lahayd munaasabadii 66aad ee sanad guurada 1da Luulyo iyo sidoo kaleeta 26-ka Juun. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Dowladda Maali ayaa soo bandhigtay barnaamij ay ku sheegtay in dadkeeda ay ku dhiirigelinaysa fududeynta qabashada hogaamiyaha kooxda Islaamiga ee Jaamacadda Nusra oo loo haysta dembi ka dhacay dalkaasi. Maali ayaa xustay in fududeynta qabashadaasi hogaamiyahaasi colaadda ka dhaliyay waqooyiga dalkaasi lagu abaalmarin doono lacag dhan 3.55 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa sidoo kaleeta dowladda Maali ay baahisay sawiradiisa iyo sidoo kaleeta xogtiisa oo fududeyneysa in warbaahinta iyo sidoo kaleeta dhammaan bulshada degan Maali islamarkaana halkaasi ay ku sheegaan ninkani. Haddaba waa kumaani ninkani madaxiisa la duldhigay lacagta dhan 3.55 milyan? AGH Kilel waa nin kasoo jeeda waqooyiga ee islamarkaana Maali una dhashay qoomiyadda Tuareg. 1990kii ayaa dadkiisa wuxuu ku abaabiyey in dowladda ay iska dhiciyaan, islamarkaana koox hubeysan ay noqdaan, islamarkaana dhulkooda ay maamulaan. Maali keligeed ayaa rasaas iyo sidoo kaleenta waxyaalo la mid ah ayay mar ku furtay dowladda. Waxaa sidoo kaleenta la duldhigay hanti lacageed. Mar waliba ninka soo qabto oo u dhashay dalkaasi lagu abaalmarin doono mase xogtiisa keena 3.55. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisa ku kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta.
Lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.